Gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, oo munaasabadaasi salaada ciidda si ballaaran iyadoo loogu tukada magaalada Shinile, ayaa waxa uu halkaasi kasoo jeediyey khudbad ballaadhan, islamarkaasina waxa uu sheegay in loo baahan yahay in iscafis iyo sidoo kale xagga Eebbe loo noqdo marka ay dhibaato dhacdo. Waxauna sheegay in walaalaha muslimiintana sidoo kale laysku duceeyo oo iscafis iyo sidoo kale taakuleyntaba lasii xoojiyo. Waa kan gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, oo kelmado ducaa kusoo afmeeray khudbadiisa salaadii ciidda xilligii munaasabadaasi Ciidal Fidrida.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم أعمالا صالحا، وكل عام وأنتم بخير. Baga ayaan nabad ku gaadhnay inaan ciidan ku ciidno annagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Kolley iskuma istaagin inaan wax badan oo wacdi aan yeelino. Wixii wacdiya iyo diina kolley culamada ayaa jedisay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalintan barakada leh, fadliga badan, inuu naga aqbalo acmaasheennii, camalkeennii saalix ahaa, sadaqaadkeennii inuu naga aqbalaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa wixii ka dambeeyey, kolley saad ogsoontihiin, gobolkeennu 5-tii sanne u dambeeyey marxalado adag buu soo maray. Colaado badan baana rafaadiyey, abaaro badan baa inagu dhacay, xanuuno badan baa ayaa jiray. Guud ahaanna waanu ka warqabnaa. Waxaan maanta inaga codsanayaa fadliga maalintan aan joognay inaan Ilaahay barino. Masiiba markay dhacdo, balaaya markay imato oo xagga Ilaahay ka yimid, markaa firu ilallah, waa xagga Ilaahay in loo noqdo unbaa lagaga bixi. Baahi kastoo dhacdana Ilaaha waaxidkaa unbaa dabooli karo oo naga baahi tiro. Marka duruufaha adag iyo masiibooyinkaa nagu soo habsay 5-tii sanne, Ilaahay waaxidkaa inuu nagu bedelo horumar, barwaaqo iyo nabadqab baan kolley inaga rajaynayaa. Waxaan halkan kaloo nuga mahad celinayaa siduu guddoomiyihii degmada Shinile uu sheegay, gobolka sanadkan waxaanu ka waxaynay faalo sidii hore ka duwan. Ilaahay wuxuu yidhi markaad isku naxariisataan eed gudihiina isku naxariisataan ba raxmadda Ilaahay nagu soo degi. Si guud dad ku dhow 1100 iskugu jirta agoon, danyar ayaa maanta farxadda ciidda la ciidayso. Guud ahaan 11-ka degme ee gobolku ka kooban yahay, dad ka badan 3710 qof ayadna la quudiyo oo raashimada kala duwan la siiyey. Waxay ku tusinaysaa isku damaqashadu intay leeg tahay. Dadkii hawshaa soo bixiyey ay u horeyso dhalinyarada ganacsada degmada Shiniile ee 500 ee dhalinyar ee agoontaa ciidsiiyey, iyagoo weliba diiday oo ka cudur daartay inay magacooga sheegteen, siday u khabaysteen Ilaahay inuu jannadiisa iyo nimcooyinkiisa ugu khabeeyo, jeebkay ka soo baxdana Ilaahay inuu bedel khayr qabo u geliyo, ummadda kalena inaanu ku dhiiranno. Ereyga ugu dambeeya ee kusoo gabagabeynayo waa xagga barashada diinta. Culammadii iga horreysay baa ka dhawaajisay. Asalkeenna ama jiritaankeennu wuxuu ku xidhan yahay waa diinteenna weyn. Hadba diinteenna san gacanta mid igu qabanno, carruurteenna waxu barno, qowlka Ilaahay iyo sunnihii iyo dariiqa rasuulka aan baranno, un baan horumar gaadhaynaa. Waa dareemi kartaan magaalaba magaaladay ka qurux badan tahay, ay ka weyn tahay, hadba magaalada diinta gacanta midig kuwaas. Markaa Shinile kolley culimmadii baa ka soo dhawaajisay markiiska la dhisi doono amba jaamacaddaasi. Kolley xarun gobol baan nahay, degmooyin aan gobol ahayn ba hadda raasa waa jaamacaddii dhan ummadda islaamka waxay dhisayso waddaseedna weyn. Marka in lagu daydo oo ifaaladaas laga qayb qaato, culummada la iska istaago, waxay u baahan yihiin laga qayb qabto, tartanada qur-aanka la dhiirigeliyo. Marka xagga Ilaahay inaan u noqono oon Ilaahay barino, la iscafiyo. Marka la iscafiyo, laisku calool xaadho, barwaaqoo dhan, naxariistii eeboo dhan bay noo iman doonto. Marka maanta in la iscafiyo, dadka buko in loo duceeyo. Ducooyinku la aqbalo waxaa ka mid a qofka walaalkaa oo kaa maqan aan kula joogin aad u ducaysado, waa ducooyinka waxa weeyaan tooska loo aqbalo. Marka wixii buko Allah caafiyo, ka caafimaad qaba Allah u siyaadiyo, cirka madar Allah ha naga siiyo, midnimadeenina Allah ha adkeeyo, qalbigeena mid Allah ha ka dhigo, gobol nadboona horumar Allah ha naga dhigo, colaadaha iyo aafadan Ilaahay barwaaqaha nagu bedelo, ummadda ayaan is hayno dhexdeenna nabad Allah ha ka yeelo. Waa islaan annaku marname Ilaahay dhexdooda wanaag ka geliyo. Wixii dulan nagu hayo guud ahaan dulanka Allah naga qaado, wixii bukana Allah caafiyo. Intaa kulle Allah noo aqbalo.
Waxaan kusoo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Ustaad Ibraahim Cusmaan Faarax, oo maanta nagula tukanayay munaasibadan, isaga iyo kolley golihiisa wasiirada. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo in hogaamintii u saraysay deegaanka ay Shinile nagula tegato. Falyatafadal, mudane madaxweyne.
Guud ahaan munaasabadaasi ayaa waxa ay kusoo beegantay xilli gobolka City laga dareemayo isbeddel ballaadhan oo dhinacyada kala duwan ee horumarka, islamarkaasina waxa ay culamaadudiinkii halkaasi ay ku baaqeen in ducada la badiyo si Ilaahay subxaana wa tacaala nooga soo jibiyo dhibaatada ka jirta galbeedka gobolka City.
Calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu sheegay haween aanan jannada gelaynin, bal janno ay galaan iska daaye, jannada urteeda iyo udugeedaba urin maayaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenkaa waxaa ka mida buu nebigu yidhi